Yaqum qum yaqum qum qum yaqum qum qum yaqum qum. Waa Sheekh Cabdi Ayuub ninkii la oran jiray, waa sheekhii nabadgelyada iyo wanaagga iyo gobonnimada ka shaqayn jiray wey. Waa Sheekh Cabdi Ayuub. Haddaa maqashaan, waa nin Isaaqa buu ahaa. Ayuub nimanka la yidhaha Ayuub. Markaa Sheekh Cabdi Ayuub baa la oran jiray. Sheekh buu ahaa ummadda Ilaah oo dhan kala qaban jiray. Sheekh buu ahaa oran jirayiin, caawa makaanu joognaa, halkanaanu joognaa, Ilaah waa ku baryaynaa, nabad baanu kaa baryaynaa ayuu oran jiray Sheekh Cabdi Ayuub. Waa ninkii ugu karaamada badnaa. Haddaa reer Sheekh Isxaaq maqashaan, waxaa ugu karaamo badnaa Sheekh Cabdi Ayuub. Ayuub nimanka la yidhaah, Sheekh Cabdi Ayuub. Maqaamkiisii baan fadhiyaa, Allahuma naxariista. Barnaamijka shiishaargalayo reer Ceeri Gaabo. Ka farayaa marka hore gurigiina lagaga bilaabaaye nimanka Garxajis ee Garxajis baa ugu qaalisan ee ugu gobsan ee ugu nasabsan. Anigu cid kaleba la hadli maayo. La yidhaahdo Muuse Caro. Waxaan ku xigsiinayaa nimanka la yidhaahdo Sacad Yuunis. Saddexdaasaan la hadlayaa iyo Naaleeye Axmed. Hooyadaa dhulbahantaheedii wase, anigu Naaleeye Axmed baan la hadlaya iyo Warsangeli. Cid kalena ma hadlayo. Inta meesha wada degan baana fariinta ah ha u geeya dadka wanaagsan, inta xunna ha gees maryaba. Lambar kow, halkan waxaan kala hadlayaa nimanka Muuse Ismaaciil la yidhaahdeen ilma adeerka nahay. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Maayirka waa salaamaya. Haddaa Muuse Caratiinna waa idin salaamaya. Nimanka Naaleeye Axmed la yidhaahdo ee ilma Casayr ku jiraan, nimankan ilmaabtiga nahay ay ka midka dee yihiin, iyagana midh baan leeyahay. Nimanka Warsangeliya yaallana midh baan leeyahay. Intaasaan la hadlaya anugu. Walaa Dhulbahanta kaleaan la hadlayn, walaa Harti baanan la hadlayn, walaa Daarood baanan anigu la hadlayn, walaa cid kale aan la hadlayn. Nuxurku bartuu yahay unbaa laga hadlaa, haddii kale hadalka waa layska daayaa. Muuse Ismaaciil midh baan leeyahay oo waxaan leeyahay, waryaare, marka Isaaq laga yimaado, niman Garxajisa baa tiin, laandheeraha iyagii baa tiin, waxgaradkaygii baa tiin, gobtayadii baa tiin, nasabkaygii baa tiin. Annagaa idin naqaana in dagaalka taqaanaan, in doodana taqaanaan, in dirirtana taqaanaan. Ninnaba anaan weydiinayn inay Muuse Ismaaciil dooda yaqaanaan, deeqdana yaqaanaan, dirirtana yaqaanaan, caqlina ay leeyihin. Midhkaan idinka codsanayaa waxa weeye, ragga wareejinaya munaafaqadda ee doonaya dadka aad deegaanka wadatiin ee Ceerigaabo wada taalleen ee xididka iyo xigaalkaba tiin ee aad weligiinba wada joogteen inay Ceerigaabo dab ku shidhaan. Horta Muuse Ismaaciilow fahma, yaa ehlu caqli baa tihiin, yaa ehlu karaamaa tihiin, yaa ehlu sharafkaygii baa tihiin. Arrintaa waa ina fahanteen haddaa Muuse Ismaaciil tihiin. Intaasaan isoo faraya anigoo Baabulahi ah. Haddaa Muuse Ismaaciil tihiin, arrintaa waa ina.
Garxajisa ma ihi aniga, hay weydiin Harti. Harti Dhulbahantaan ka garanayaa iyo Warsangeliyo Somaliland joogay. Hartigan kale ma aqaan baanow. Sama akhroontooda, haddii la badankeeda, dashiishadooda, riwaayadooda, laylakasahooda, waxaan anigu ma aqaano. Waxaa ninka Muuse Ismaaciil iyo ninka Muuse Cari iyo ninka Sacad Yoonis baan weydiiyaa, ma garanayo. Laakiin ninka Dhulbahante iyo ninka Warsangeli Somaliland bay Ilaahay nagu wada beerayo, waa garanay. In haddayse Daarood noqon, haddayse Daarood noqon, kiisa waaweyn ayaan dee anigu aqaanaayo. Ogaadeen baan aqaan, Cawliyahan baan aqaan, Reefkaa baan aqaan, Cawliyahan u dhan baan aqaan, Maxamed Subeer baan aqaan. Ma garanaya dee nimankaasaanu deegaan wada leenay. Dee marka doona la istilaa, marka doona la istilaa nimankaas Ogaadeenka Daarood baan taqaana. Daaroodka waaweyn mar haddaan ku dhahaa Daaroodka waaweyn, dee waa ogaadeen. Ogaadeen lemaad aragtay weligaa yaa Daaroodaay, yaa Daaroodaay, yaa Daaroodaay, yaa yar yar kaasumaad ku arkaysaa. Dee Daaroodka hartigaa yaryar maad ku arkaysaa yaa Daaroodaay, yaa Daaroodaay. Weligay nin Ogaadeen oo maan arag yaa Daaroodaay. 6 sannadood baanu isdilaynay anoo nin Garxajisa, 6 sannadood baanu isdilaynay. Weligii nin Garxajisa kama maqal yaa Isaaqaay, yaa Isaaqaay, yaa Isaaqaay. Ogaadeenkana waa ka xaaraan inay yidhaahdaan yaa Daarooday. Bal may Xabashi soo weerarto, weligeen nin Ogaadeena ka maqli maysid yaa Daarooday, yaa Daarooday. Wallay ka tahay Daaroodkaa yaryar maan ka maqlaa yaa Daarooday. Hartigaa yaryar iyo waxaasaan ka maqlaa anu. Markaa idin garan maayo, laakiin waxaa idin garanaya ninkaa wada degtaanee Muuse Ismaaciil, ninka Muuse Caro iyo ninka Sacad Yunis baa idin garanaya. Tolkay waxaan farayaa Muuse Ismaaciil, gobtayadii laandheerahayagii, waxaan farayaa oon meel kastaba idinka soo farayaa, dabka munaafiqiintu wado ha ka yeelina. Waxaan leeyahay nimanka la yidhaahdo Muuse Caro ha ka yeelina. Waxaan leeyahay Sacad Yoonis ha ka yeelina. Dadka deegaanka wada leedihiin nabaddeeda iyo wanaaggeeda ka shaqeeya. Mateeg tolkay baan la hadlay. Waxaan la hadlayaa Dhulbahanto kale, anigu lama hadlaye. Dhulbahanto kala aqaanaayo ama joog baajuunteedii joog, riwaayad kala joogo. Dadka haddaad wada Muuse Biixi moodo, Ilaahay baa yaabkuu keeni doona. Hooyadaa baajuunta ka wase ama Muuse Biixaanu nay, Garxaj baanu nay. Hadaad anaga nala soo doonato niic oo niic nala soo doonato, hooyadaa baajuunta ka wase, wallaahi bilaahi.